Minneapolis joogay. Waa another case weeye, waa laba kiis bay kala yahay arrintaas.
Ninkaas ma Ninkaas ma sirdoonkaa markaa mise waa nin kale tro ninkaas?
Sirdoonka ma aha, nin dhalinyaro ah oo habar gidira oo maya, waxaa la abgaala say sheegeen. Hawiyaaba akoonka ka jabsaday
Kacbo ku siinayso, kacbo ku siinayso.
War Mawlido, waa ku salaam adiga wiilasha.
Ikaad mar wey.
Dhammaantiin soo dhawaad way Cabdi.
Ninkaas waladhida ikaadi meeshaan isdhexyaac badanaa. Inaadeer, marka ninkaasi akoonka waa another case weeye. Akoonkeeda nin buu kaga maqan yahay, waa la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa loo cadeeyey, iyaduna way caddaysay, ma fahante? Laakiin kiiskan ah ee ummadda Soomaaliyeed la marin habaabinayo, ee naagaha inta WhatsAppka la geysto codadka looga shidayo, ee la bunbuuninayo waxa beenta ah aan jirin, ee naag inta la dhahe hebley WhatsAppka soo gal, cod baan kuusoo diraynaa, gabadhaa waa la haystaa, afduub baa loo haystaa, propagandada la samaynaya waa wax beena aan jirin weeye. Sal iyo raadna male, anaa caddaynayo oo wallaahi waa bilaahi watallaahi. Gabadhana hadda meel safe ay joogtaa, Hargeysa dhex joogtaa, faamilkeena joogtaa, gabadhaan abti runa oo ay baanay bila la joogtaa. In adeer, anaa intaa ku caddaynay, waxaas kale iska daaya.
Horta Qofka biniaadanka mar hadduu dhaartay, dhaarta waa lagu aamini karaa oo dee in dhaarta la isku aamino ay shareecadu sheegaysaa. Cabdiqani, aad baa mahadsan saaxiib. Dadka kalena waan siinaynaa. Anigu gabadha waxaan usoo uga hadlaya waxa weeye maadaama magaalada ay joogto
Wixii wanaag waa looga wixii weliba may maqashaa, Sultan?
Ha, ku maqlaya.
Wixii wanaaga in adeer waa looga hadli karaa, arrinteeda waa la falanqeyn karaa, anagu cidna kuma haysano, dee social media ayadaa timid moogta.
Waa gartay.
Laakiin wixii been ah oo propaganda ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu marar habaabinayo oo gafa, gabadhana gaf ku ah, annagana gaf nagu ah, oo ah marar habaabin bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ay joogtay ee martida ku ahaydna gaf ku ah, dee in adeer ma yeelayna, ma fahante? Cidna ka ogolaan mayno, annagii baana joogno in la dhaho gabadhaasi waa la afduubtay, gaf baa lagula kacay, dhaqan xumaa lagu samaynayaa, rikaataa lagu erayo noocaasaan maqlaya. Waxaan diidaya waa taas weeye. Laakiin gabadha aragtideeda qof walba ka hadli karaa iyo sida uu arkay iyo xaaladeeda iyo wuu ka warbixin karaa. Laakiin anigu waxaan caddaynaya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed inuu iftiiminayo bulshada reer Hargeysa joogtana.
Gabadha video Baa laga duubtay baa la yidhi.
Hadda naga aamusteynaa.
Yarkaadi qulubta waa ku siinaya. Haye, waa gartay. Marka taas idinku diidantahay haddaad tihiin laftii hoose.
Yiri maxay tani waa joognaa. Marka in adeer gabadhaasi wax fiidiyowga ama mataqaanaa rikaata ah ama fiidiyog maba jiraba, macnihi waxaa dadku sheegaya madax furasha lagu haystaa oo qaab TikTok inay lacag ka sameeyaan bay rabaan. Marka in adeer waxaas wax jira ma ahan. Gabadhaas waynaad u qabtaa, way bad qabtaa, hoteelka ugu qaalisan Hargeysay deganayd, si nabaday ku dhex joogtay, cid kaloo la joogtay ma jirto, qol bay ka deganayd, si sharaf leh bayna u deganayd, maamuus leh, cid usoo galaysa ma jirin, cid xukumaysa ma jirin, cid life kala dhahaysa ma jirin, choicekeeda iyo aragtideeda ku galaysa lifeka, ma faham?
Waa gartay, laakiin gabadhu maalimihii hore way faraxsanayd, si wanaagsan bay dee u dholo cadaynaysay oo baraha bulshada si wanaagsan bay ugu jirtay. Intii dambe oohin iyo waxba ma sheegi karo iyo waa la jooga arrimo noocaasa ee Cabdiqani jira oo dee videogeedaba halkan aan ka daarayba. Marka arrimahaas maxaa sababaya kula tahay? Inkastoo tiri waa arrimo nafsi oo iyada haysta, gabadhu ma xanuun nafsiya haya markaa oo macnaha stress baa haya miya iyo
Maya, horta in adeer qofka dee gabar yaroo da' yara oo 15kii ku jirto oo dee social media soo gashay oo dhex gashay bulsho ka fara badan, dad ka fara badan iyo dee waqtigii caanimada la geli jiray aan gaarin, ummadaas faraha badan oo ay la macaamilkooda ay ku adkaatay, oo negative 80% uga imaanayso oo erayo qallafsan uga imaanayaan oo hadallo xun uga imaanayaan, waad dareemi kartaa dee ilmo yara oo under age waxuu kula kulmi karaa inaad maskaxdiisa markaad
Waa gartay. Waa 15 jir ma miya gabadhu? Sax, waa gartay.
Ha, waa ilmo yar weeye gabadhan. Marka falcelinta dadkaas bulshada ay bixinayaan, sida ciyaarta u bixinayaan, bay dadka qayb dee nabar bay ku noqonaysaa. Marka in adeer qalbigeeda iyo dee maskaxdeeda waxa bedelayo waa bulshada Soomaaliyeed dee falcelintaas khaldan oo ay kala kulmayso. Laakiin waxaa la caddaynaya arrintan hadda baraha bulshada lagu waday ilaa caawana dhalinyaro qolalku ku falanqeynayeen, ku shidanayeen, waxa jira inaysan ahayn.
Haa, ma inaad Soomaalida waalayso farxaan baabay ugu yeedhaan marmarka qaarkood.
Been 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 sal iyo raad leh aynaysan ahayn, codad ay soo samaysteen, ay rabeen qolalka inay ku shitaan, bulshada Soomaaliya ku marin habaabiyaan inay tahay.
Ilaahow gargaar.
Gabadhaasna ay caafimaad qabto, faamilkeeda la joogto, wax dhiba aysan qabin, Hargeysana wax ayada dhiba ama tacadi ku ah ama lid ku ah midna ayna kala kulmin. Intaasaa bulshada Soomaaliya u caddaynaya. Suldaan, waa kusii salaamaya inta kuma saaran.
Waad mahadsantahay Cabdiqani, aad mahadsantahay, waa ku salaamaya way.
Duwan haya inta Cabdiqani noo sheegay.
Waay, balliyow, ninkan Ninkan kacab baa lahaa, kacab baa lahaa, kiraa loo haystaa, kacab uu sii daa.
Zainab soo qaba gabadhii Zainab maxaa u tuurtay?
Maxaa tiri? Maxaa loo haystaa tiri?
Niyo horta waa idin salaamayaa. Yarka halkaan ka deganay Cabdiqani aad u salaamayaa. Niyo xaqiiqda
Xaggaad joogtaa? Weydo horta Mawlid, xaggaad joogtaa?
Garow baa joogaa.
Ma iska daa, waa garanaya ninka meesha joogay, anaa garanaya sida haye.
Niyo horta Mawlidow, in adeer horta gabadhaani social mediaha horta waxay usoo gashay ee doonaysa waxa kala
Adigu kiraa lagu haystaa baa tiri, bal noo caddee kirada yaa ku haystaa. Ha, sida.
Horta aan wixii xaqiiqa ka hadlayaa ii kaadi, waxba aha ii aftuubin. Niyo horta midaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaani Muqdishoy horta suurad xumaysay, haddana waxay doonaysaa inay Hargeysa suurad xumayso. Waxbaa ku iftiiminaya.
Waa gartay.
Maalin social media waxay soo gelisay in ciwaankeeda la jabsaday, haddana codkeeda uu duubanaa kuu soo diri karaa oo ah wiil dhalinyaraa oo madaxda dalka oo waceeslaa ee ajaafaysatay oo tiri wiilasha gobolka Banaadir joogo ayaa ciwaankeyga jabsaday. Haddana waxay iftiiminaysaa, waxay leedahay garooba waxaa lagu xiray Hargeysa oo aan ku dhibaataysanahay. Waxyaalaha ay soo gelisay social mediaha ay kamid tahay iyadoo oynaysa oo barooranaysa.
Marka Magacay dilaysaa baad leedahay, magaca caasimadahay dilaysaa baad leedahay, waa gartay, haye.
Waxa loo soo diraa waxay tahay in ay ceebeyso sharafka Hargeyso, dadka ku nool magacaas way idin suurad xumaynaysaa. Hadda marka gacantiinay ku jirtaa inaa xabsiga geysaan oo aa xirtaan oo meesha ay ku sugantahay aa raadisaan ay xaq u leedihiin.
War gabadha yar ka dhammow, waad iska hadlaysaa.
Muudka gal, Muudka gal, muudka gal.
Waar annaga kaa soo hornay galmudka adigu.
Ha dhameeyo su'aal kaadi, ha dhameeyo su'aal, su'aal weydiinaya sax, haye.
Marka taa caddeynteedana wax kala ma ahan, ciwaankeeda ee leedahay waa lay macnaha waa layga qaato, waa layga dhacay.
Ninkan waa Hawiye weeye, waa yaa ku xumayn gabadha ku xumaynaya, waa Hawiye.
Yara u kaadi Waay, mee su'aal, anaa su'aalo waaye, sida ha dhameey, dhamey, haye.
Yaa ilaa yaqaan. Okay. Molido hadda waxaa kuu soo diri karaa oo caddeyn ah iyadoo ay ciwaankeeda iibsanayso oo lacag laga siisanayo oo laga gadanayo ee oo xaqiiq ah. Haddana waa daari kartaa telefoonkaada, hadda waa hayaa, waa kugu soo diri karaa caddeynteeda iyadoo ciwaankeeda iibsanayso. Haddana arrinkaa xerigaa waa been abuur, waxba kama jiraan. Waa waxay doonayso inay idin sumcad xumayso oo deegaanka Hargeysa magac disho. Waa ulajeedkeeda, waa intaas oo keliya. Marka wixii su-aal oo hayso in adeer waa sii dayi kartaa, anigu runtaa sheegaya mawta.
Inaad rota waxaad tiri hadalkaaga aad ku bilowday gabadhani Muqdishoy soo suurad xumaysay, ciwaan baa layga jabsaday bay tiri, nin wacayslaabay ay saa ku samaysay baa tiri, soo ma? Waay, waxa caddayna ma ka haysa arrintaa, ama coda ama ay arrintaa iyadu sheegayso leedahay Muqdishaa laygu dhibaateeyey, miyaad haysaa adigu?
Waa kuu soo diri karaa, mar daari kartaa, hadda kuu soo diraa right now.
Adigu ma daari kartaa? Wuu kusoo celinaya mobilkana ka soo daar.
Telefoon kale ma haysta anigu, taasaa dhibaatada jirta. Qof kaloo haysto telefoonkiisa iisoo qor, waa kuu daari karaa, waana kuu dhiibi karaa. Adiga ma haysta ama kuu soo diraa?
Waay, gabadha waa la soo diray baa tiri, yaa soo diray gabadha? Bal su-aasha ka jawaab.
Taa horta taa iyagaa laga rabaa. Hadda yarka halkaan ka degay in adeerkeeda uu yahay oo xaqiiqda soo hadalkiisa u afgabaasanaya ujeeda maogtahay oo uu leeyahay iisha gabadha dhalinyaro weeye, way yar tahay, waa qof yar iyo waxyaalaha noocaas. Waa reerku hoos bay kasoo dirayaan inay caasimadaha suurad xumeeyaan ay ugu talagaleen, waana wax ulajeedkooda uu cad yahay oo muuqdo. Gabadha marka dhalinyarada ee hadda idinkeeni ag joogta, ani runtaa idiin sheegaa maogtahay, laba maada idinka falantaa gabadha inay caafimaadkeeda taam yahay oo ay nabad qabto, ina ummad Soomaaliyeed aad tustaan oo aad soo qabataan oo aad tirahdaan yaa ku xiray oo aad waraysataan. Wax beentaa oo social media lasoo gelinayo waa waxa loogu talagalay in deegaanada laf suurad xumeeyo wey. Cabdiqanina waa soo qaban kartaa yarkaa KB. Marka taas unbaa ulajeedkayga ahay. Codka horena waa kuu soo diri karaa ciwaanka ay ku iibsanayso. Haddaad rabto ummad Soomaaliyeed waa u daari kartaa oo aad dhihi karto waa tanaa, waa tanaa caddeynta saxda ah. Taas waa ulajeedkayga.
Waar bas ka deg.
Waay, waayahay, ninkan waa Hawiyaan filay, waa Hawiye.
Mawlida u kaadi marka, mawlida u kaadi marka.
Maya. Arka, asalaamu calaykum, hadalka hadlaysa.
U kaadi mawlida, u kaadi, u kaadi baayo. Horta wiilkan hadlaya hadalkiisa gabar yar inuu la ficiltamaya horta aniga iiga muuqata. Hargeysa waa Somaliland, waxayna xukuntaa Daarood iyo Dir iyo madhibaankooda iyo inta Soomaali intii Somaliland ay horta xukuntaa.
Daaro iska hor.
Dhagays, xataa Daaroodkay xukuntaa, may fahamtay? Oo wax ku leh.
Waa gartay.
May fahamtay? Horta meel la suurad xumaynaya ma jirta. Magaalada Muqdisho uu leeyahay wiilkaani ee caasimaday suurad xumaynaysaa uu leeyahana, caasimada Soomaaliya waa Soomaali weyn oo dhan baa iska leh. Meel adigu aad gaar u leedahay maandhow lama arko lagu suurad xumaynayo. Gabar yar oo gabar Soomaaliyeed ah oo walaashaa kula dhalatay camal ah oo midaad adigu dhali kartid camal ah inaad saaka annaga noo tiraaday meelahay suurad xumaynaysa, aad iyo aad baan oga xumay.
Waana qidada nimanka Soomaaliyeed waxa laga sugayana waa waxaasoo miiro weeye. Meeshuu dhihi lahaa gabadhu hadduu dhib haysatana dhibka haysta aan la furdaamino, hadday wax haystaana wixii haysto oo problem ah aan la qaybsana, meeshuu dhihi lahaa wuxuu leeyahay waa in la baaraa, waa suurad xumaysay. Labada meelood ay joogtaba waa gabar magaca ee ku joogta, soomaalinimadeeda ku joogta, waana gabar yar. Haddii gabadhaas ay wax ka hadlaysan tahay caawa Hargeysa ee joogtana, Somaliland ayadaa laga rabaa gabadhaasi in dhibaato hadday haysato dhibaatada ay haysato ay la qaybsato, oo wax haddii lagu leeyahana waxa ay ka bixda, because waa dowlad madax bannaan, ayadaa looga baahan yahay. Hadday koonfurta ay timidna, koonfurta cidna ugu faashan mayso, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye. Wiilka halkaas soo fadhiya guryahoodii baa ku yaallo, annagoo dhan baa wada degan caasimadda, cidna gaar uma leh. Marka hadalka yaa la dhex seexan, gabadhaas yartaa waa in la raadiyaa. Hadday dhib ku jirtana dhibka waa inaan ka saarnaa, hooyanimo waa inaan uga saarna.
War Mawlid hadalka yidhi haddaba niyow.
Gabar yar waa in
Kaa soo horreynay, sug.
Waayo Gabadhaa kaa soo horreysay.
Gabar yar.
Nin soo kaadi, nin soo kaadi ala hadlaya.
Mawlidow, dhegayso, gabadhaasi waa gabar yar, waa ilmo yar oo ilmaha iyaga la eg, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wadankay joogta ammaankiisa in ammaankeeda nafteeda lagu ilaaliyo la rabo. Ha ka hakran ilaa meel aad ku soo ogaato, waa inaad daba joogto. Waxaan kaloo ku leh waa la sumcad xumaynaya, wax la sumcad xumaynaya meeshaan ma taalle, afka jaambadda ka dhig. Waana idin salaam.
Mawlidow message baa isoo dhacay, anna ku akhri saaxiib. Message baa isoo dhacay.
Gabadhaasaa kaa horreysay sida loo soo karay alxaqu liman sabaq.
Anaa ka soo horeeyey mis anaa ka soo horeeyey.
Horta ninkaa ka caba ee rayigiisu hadlay, waxaanu idhi caddaymaan hayaa.
May, aniga Fardafuul basa iga soo horreeyey.
Waxaan siinayaa.
May, aniga Fardafuul basa iga soo horreeyey.
Okay, codkaa soo noqonay, raalaada mid yara gala, codkaa soo noqonay. Horta waxa weeye anigu Kacab waxyaaba badan lama qabo. Gabadha hala xira buu yidhi. Gabadha dee martaabay noo taysa loo xidhayaaba, taasaa qalada. Gabadha waan u doodaya, waxaa leeyahay.
Ninka waa giridha nagu wareysanaya, giridha ha wareysanaya warka nasiibiyo.
Marka waxa weeye horta qodobkaan waa ku diidanay ninkaas, laakiin waxa kale uu sheegay uu leeyahay waa caddaymaan u hayaa iyo xogta isagu hayo dan uma hayo ma arag, waa ka sugaynaa. Bal Fardafuulo sii daa warkaas sii.
Waayo, horta waa ku salaamaya. Horta niyohow, garta isku meel dad ragna waa ragna saweyne la soo gartamay oo gartoodina saweyne qaaday.
Waa garta.
Dadna waa dad faataxo isu akhriyo, markay hadlayaan faataxada ku kala tagaa. Inaan gartii xakumin. Ninkani meeshaynu ka rabnay inuu wax inoo biyaamiyo wuu gartama, gabadh buu la gartamaya aan joogin meeshaba. Qofka waxyaabaha laga duubay iyo codadkan uu sheegayo in la haysto, in wax lagu hayo, in la khasbayo, in laga keenayo, in laga yeersiinayo, noomuu caddayn. Codad uun buu yidhi ma daaraa, waa cod uun.
Waa garta.
Waxaa gubay maxkamad la saari maayo. Ceebtaas iyo dembigaa ka weyn wuxuu noqon weyday qof noolo lagu qarxiyo iyo maato lagu baadho iyo ummad waxeedii lagu dayacay. Ilaadeer ma ceeb shabeelka Mudug baa ceeb gaadhsiinaysa? Adaan kuu dhiibiyey.
Dee shabeelka Mudug horta ma ceeb baa gabadhu?
Dee ma adaan kuu dhiibay horta, bal ceebba haddaynu tiisaba raacno iyo intaa ka dhacday keebaa dembi
Waa siinayaa horta gabadha. Horta shabeelka Mudug soo wiil maaha, soo gabadh maaha?
Aan hadalka kuu dhaafo, wuu gabadhe, waa gabadhe, waa gabadhe.
Wax yar inaad
Sibiilaa Hadalka muudgal, muudgal, waad hadashay.
Taasaa markaa ceeb. Waayo horta bal ha dhameeyo, waa kusinaya Kacab.
Kacabo muudgal, muudgal kacabo, waad hadashay, muudgal, muudgal. Waxaa weeye marka shabeelka Mudug baa kugu soo noqonaya. Shabeelka Mudug niyow, haddii Hargeysa dulmi ku joogto iyo haddii dulmi lagu hayo intaba, horta ilaa berri waa kala cadaanaysa, Mawlidu.
Waa garta.
Qolalkii caawa, qolkii China waan dhegeysanayay. Haddeerna ninkan Cabdiqani oo nin bcidyahan aan waa arkaya suu hadlayo, waxa rogan ma fahmayo, ma garan.
Waayo Fardafuulo, adigu warkaad hayso bal nin xogaalo kale.
Anigu waxaan xog hayaa gabadhaasi inay dad ciyaal niman youtubera u afduuban tahay oo ay lacag ku samaynayaan baan maqla.